Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso murugo leh, caloolxumo leh, qofkii dhagaysto damiirka u dhaqaaqi doono murugadeeda siday u weyntahay iyo naxtinteeda inta ay la eg tahay. Waa gabar maskiin ah, familkeeda nin ay ku dareen, guur xalaal gashay, la guursaday, la galbiyey, guri la geystay. Gabadhii uur yeelatay. Uurkii markay yeelatay, cunug ay ku dhashay. Cunugii mar alle markay dhashay, familkeeda waxay soo istaageen, cunugan waa wacal. Waa gabadhii ayaga ay ninka ku dareen. Waxay dhaheen cunugan waa wacal, meeshaa ka keentay sheeg. Gabadhan waxay tiri cunugayga wacal ma ahan. Almuhiim, cunugii way qaateen, waa ceejiyeen, goday u qodeen, waana ku duugeen. Gabadhina waxay dhaheen cunugaa inaa anaga dilnay ma sheegi kartid, mana hadli kartid. Muxuu ahay haddii lagu weydiiyana waxaa leedahay waxaan ku dhalay meyd, isagoo meyd ah ayaan dhalay, cunugayga waa lasoo duugaa leedahay. Qof kale iska dhaafay, xataa ninka ku qabo uma sheegi kartid. Waxaan rabnaa inaa afkaada qabsatid, haddii kalenta wax kalenta ku dhacayo. Gabadhii sidee ku aamustay. Qisadaas ayaa noo wadaa walaalahayga sharafta leh. Fadlan soo dhawaada. Marka hore subscribe ii saar, fiidooga laa qurux badan ii saar, iina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxaa jiray laba wiil oo u dhashay dalka Turkiga, waxayna deganaayeen Kuwait. Waxay lahaayeen maqaayad laga cunteeyo. Turkida iyo yacni Suuriyaanka iyo waxay caan ku yihiin cuntooyinka macmacaan, macmacaanada, kunaafaha, baglaawaha, muxuu ahay cuntooyinka macmacaanta horta ayagaa loogu tagaa, iyo dhadhanaanka iyo cuntooyinka kabaabka iyo shawaarmada iyo waxaas ayagaa loogu tagaa. Waxay ku yihiin xariifyaal. Turkida wadankeena joogta horta may cuntooyin kariyaan, dhismalay ku jiraan. Almuhiim, waxay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah, dalka Kuwait degan oo Turki ah, maqaayad leh, waxayna kariyaan cuntooyin macmacaan. Maalin maalmaha kamid ah waxaa u yimid wiil Turki ah. Wiilka waa soo dhaweeyeen, way isbarteen, way iswareysteen. Wiilku wuxuu kusoo baxay inay isku magaalo kasoo jeedaan, isku magaalo in ay ka yimideen. Wiilkii marka way soo dhaweeyeen, waa walaashan jireen maadaama qurbe ay joogaan, Kuwait isla joogaan, waa soo dhaweysan jireen wiilka. Marka mararka qaarkood waxay ku casuumi jireen gurigooda, gurigooda imaan jiray. Wuxuu arkaday walaashood, gabar aada u qurux badan. Gabadhii markuu arkaday wuxuu yiri gabadhiina waa rabaa, waa idinka soo doonanaa, waxaan idinka filayaa inaa isiisiin. Almuhiim, wuu soo diyaar garoobay, wuu soo doontay gabadhii, waa la siiyey, waa la guuriyey, waa la galbiyey, gurigeeda la geeyey. Gabadhii muddo ka bacdi waxay yeelatay uur. Gabadhii markay uurka yeelatay, ninka guursada horta wuxuu ahay, Turkida badankood waxay caan ku yihiin inay dad yihiin aada u cadcad, indhahooda ay yihiin ama cagaar ama gaduud ama bunni inay yihiin, inay timaha yihiin dahabi. Marka wiilka wuxuu ahay gabadha guursaday noocaas, wuxuu ahay nin calaamadaha Turkida lagu yaqaano leh, indhihiisa ay kalar yihiin, timihiisa ay dahabi yihiin, aada iyo aada u qurux badan. Almuhiim, wiilkii markii gabadha uu guursaday, uur ay yeelatay, bilaheeda markay soo dhawaadeen, waxaa soo gashay safar deg deg ah. Wuxuuna u laabtay dalkiisii Turkiga. Markuu laabtay, muddo uu sii maqnaay, gabadhii waxaa qabatay fool. Gabadhii markay foosha qabatay, isbitaalaa la geeyey, way dhashay. Markay dhashay waxaa u yimideen walaalaheed labadii wiil oo wiilkan ay isku barteen maqaayadda laga cunteeyo. Markay u yimaadeen oo walaashood ay soo booqdeen, walaasheed ay dhashay Ilaahay u fududeeyey, haddayba soo kor istaagaan cunuga meesha jiifo wuxuu u eg yahay Afrikaan, aniguna ogyahay cunuga wuu madow yahay, aada iyo aada u madow yahay. Waxay dhaheen cunugan intee ka keentay sheeg. Waxay dhahdeen cunugan waa cunugeyga, cunuga anigaa dhalay, cunugeyga waaye, ninkaygaan iga dhalay. Waxaa dhahay ninkaaga saan Afrikaan ma aha, ninkaaga Turkish waaye, ninkaaga wuu cad yahay, timihiisana dahabi waaye. Nin muxuu ahay wadamadaas Afrika kasoo jeedi lahaa daa guursan lahayd macno ma lahaateen, laakiin ninka guursaday nin Turki ah waaye, Turkidana calaamadaha lagu yaqaano leh. Yaa annaga nin Afrikaan kuguma darin.
Cunugan madow intee ka keentay? Cunugan madow waxay tiri anigaa dhalay, waana xalaal. Waa baxeen, waxay u tageen dhakhtarkii ka umuliyey. Waxay dhaheen gabadheena cunuga ay dhashay makaa bedelmay? Maxaa waa siduu egyahay? Isma laha cunuga hooyadiis iyo aabihiis iyo cunuga isma laha, uma eka hooyadii aabaha uma eka. Intee cunugan kaa bedelmay ama famil kale cunugan ay dhaleen oo ku qaldoontay? Wuxuu dhahay cunugaas waa dhakhtarkii dabcan gabadha ka dhaliyay. Wuxuu yiri cunugaas waa cunugii walaashiin ay dhashay, waa cunugiini walaashiin, anigaa kasoo qabtay cunugaas. Hadduu madow yahay anigaa kasoo qabtay, aniga qofka ugu horreeyay ah oo indhaha saaray oo walaashiin cunuga kasoo qabtay, iyadaana dhashay, qaladna ma jiro, waana isdaalinina. Gabadha isbitaalka kasoo bixiyeen, gurigay keeneen, qolay gashteen. Waxay dhaheen cunugan yaa kaa dhalay, sheeg. Waxay dhahday cunuga anigaa dhalay, ninkeygaan iga dhalay. Waa dhaaratay, wax walbay samaysay inaysan yacni xaaraan gelin, inaysan gogol dhaaf sameynin, qof sadaqaysa ma leh. Cunuga way qaateen, waxay la aadeen saxaraha. Markay la aadeen waa ceejiyeen dhakab, kadibna goday u faageen, waana duugeen. Waa soo laabteen, waxay dhaheen cunugaadii wuxuu ku dhashtay meyd. Ninkaa markuu soo noqdo oo ku qabay, annaga waa nacebaysay, muxuu ahay, yacni sumcaddeenaa ku ciyaartay, sharafteenaa ku ciyaartay, falkanoo kalena ha u noqonin. Cunugaadana ninkaagana markuu soo laabto waxaa leedahay cunugeygii ama cunugeenii wuxuu ku dhashtay meytuu ku dhashtay, waana lasoo aasay. Almuhiim, ninkeedii ayaa yimid muddo ka bacdi. Ninkeedii markuu imaaday, qabarkii loo sheegay, dabcan intuu maqnaayo durab ogaaday, wuu iska sabray. Khalaas, reerkoodii dib u dhaqasho galeen. Gabadhii uur kaleento Ilaahay siiyey, uurkii kaleento haddana bilaheedii ay dhammaysatay, haddana waxay dhashay haddana cunug madow, cunug madow oo cunugii hore u eg ayay dhashay haddana. Bes ninkeedaa markaan joogay, asagaa isbitaalka u raacay, asagaa isbitaalka geeyey, way soo dhashay, guriguu keenay. Guriga markuu keenay, waxaa salaan ugu imaadeen walaalaheed. Salaantii markay ugu yimaadeen, marka ayaga isbitaal ma geenin, ninkeedaa joogo, ninkeedaa geystay, ninkeeda isbitaalka ka keenay. Ayaga markaa waxay kusoo siyaarteen guriga. Mar alle iyo markay u yimaadeen, waxay arkeen ninkii walaashood qabay oo haddana cunug madow korka ku haysto, oo farxadda uu faraxsan yahay aan la soo koobi karin. Waa fajacsan yihiin. Markaana walaashood waxay dhashay cunug labaad oo madow. Macquul miya waxa dhacay? Subxaan Allah. Wuxuu dhahay marka ninkii walaashood qabay, inaa fajacsan tihiin oo yaaban tihiin waa u jeedaa, ee fariista. Way fafariisteen. Wuxuu dhahay dhageysta, aniga aabahay wuxuu kasoo jeedaa dalka Nigeria. Wiilka gabadhan qabo aabihiis wuxuu kasoo jeedaa dalka Nigeria. Wuxuu yiri muddo, yacni waqti hore uu wadankiisa ka yimid, wadankanuu u yimid ganacsi, noloshiisa cajabisay. Dabcan waa dalka Turkiga. Noloshiisa cajabisay, uu ka shaqaystay, dhaqaaluu ka sameeyey, wadankii iska degay. Kadib waxay isbarteen oday Turki ah. Odayga markay isbarteen, dabcan Nigeriyaanta intooda muslimiinta ah, dabcan inay gaalo qabaan in kale ma oga, laakiin muslim inay leeyihiin waa hubaa, oo waxaan ku arki jiray mar walbo xaramka markaan cimro aadna arki jiray Nigeriyaanka. Maasha Allah, mar walbo aan tago waa soo arki jiray ayagoo koox koox u socdo. Dad marka waxaa lagu tiriyaa diinta aada u jecel inay yihiin. Marka wuxuu yidhi aabahay markuu Turkiga imaaday, Turkiga ganacsi ka sameeyey, oday Turki ay isbarteen. Odayga Turkiga wuxuu la dhacay wiilkan Nigeriyaanka ah akhlaaqdiisa, deganaashadiisa, diintiisa iyo siduu u yahay qof dhowrsan. Odaygii iyo wiilka Nigeriyaanka ahaay waxaa dhex maray saaxiibtinimo. Wiilka Nigeriyaanka ah mar walba wuxuu imaan jiray guriga odayga Turkiga ah. Kadibna gabadhiisuu ka helay asagane odayga, ninka wiilka oo Nigeriyaanka ah, odaygan ay isku fiican yihiin, gabadhiisa uu ka helay. Wuu weydiistay, wuxuu yiri, muxuu ahay, ani waa ku ogolahay, nin wanaagsanna waa tahay, nin ahludiin waa tahay, aniga waa ku siiyey, laakiin iyadan ra'yigeeda soo weydiinaa, hadday ku ogolaato waa okay, haddaysan ku ogolaanina ma qasbahay gabadheeda. Almuhim, wuxuu yiri gabadhiisuu la soo tashtay oo wiilkan hadda gabadha qabo hooyadiis ah. Oday gabadhiisuu lasoo tashtay, wuxuu dhahay aabbo, Lagu soo doontay ninkaas ayaa igaa soo doontay, wadankaas u dhashtay, laakiin ahludiin ah oo iimaan leh oo nin degan ah, ka waran? Marka waxay tiri, waa ogolahay, waa rabaa, maadaama adiga aad yacni ogoshahay oo aad raalli ka tahay, anigan raalliyaan ka ahay. Marka wuxuu dhahay, hooyaday iyo aabahay saas isku guursadeen. Aabahay wuxuu yiri wuxuu ahay Nigeria, gabadhii guursaday, waxay u dhashay hooyaday wiilal iyo gabdho badan, laakiin wuxuu dhahay aabahay hal cunug ama wiil ama gabar oo asaga u eg ma aysan dhalin hooyaday. Kulli waxay dhashay ilmo iyada u eg, ilmo waxay dhashay Turki ah. Anigana ii jeed, wuxuu yiri hooyadaya Turki ah, aniga Nigeria ahay, asalkayga wuxuu yiri Nigeria ahay. Hooyadaynaan wada raacnay, hadday timo noqoto, haddii kalarka ay noqoto, haddii indhaha ay noqoto, dhan walba waxaan ka raacnay hooyadeen. Aabaheen hal qof oo raacday ama timo ka raacday ama midabka ka raacday ama meel ka qaadata ma jirto. Aabahay xataa wuxuu yiri hooyadu ka shaki jiray, aabahay hooyadu ka shaki jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray, saan macquul ma aha inay ilmaha adig ku wada raacaan, yacni waxbaa ka jira meeshaan, waa fahmi la-ahay. Hooyadu ka shaki jiray yiri aabahay. Marka farxadda maanta aan faraxsan oo yiri waa hooyaday baraa'adeeda ama hooyaday inaysan dembi lahayn, inay hooyaday beri ay ka tahay wax uu aabahay ku tuhmayay in ay tahay in ay khiyaantay, inuu aabahay uga shaki jiray. Cunugaane maadaama wuxuu yiri uu saan u madow yahay, anigu wuxuu qaatuu yiri asalkeygii dambe u qaatay. Aniga hooyadeeyaa Turki ah, aniga Nigeria ahay, aniga hooyadeena cadaantan ka keenay iyo qaabkan oo Turkida u ekahay. Laakiin wuxuu yiri cunugan wuxuu qaatay asalkii aabahay, hooyadayna waxay u tahay yiri in ay beri tahay. Teeda kaleento waxaa yacni daliil ah ina anaga hooyadan iyo aabahan ay nowada dhaleen aniga iyo walaalahay. Cunugan ayaa daliil u ah siduu aniga aabahay ugu ekaaday, oo aabahay hadda cunugan hadduu arko wuu ku farxi doonaa. Maxaa yeelay yacni ama iska fahma, xataa ninkan laftirkiisa uu ka shaki jiray aabbaha inuusan wiilkan asaga dhalin xataa. Marka wuxuu yidhi inuu aabahay i dhalay cunugan ayaa daliil u ah. Hooyadayna waxay tahay beri oo hooyo qalad samaysay ma ahan. Marka wiilkan wuu ku faraxsanaa cunugiisa, aad iyo aad ugu faraxsanaay, maadaama basharadiisa ama loonka ama kalarka uu ka bedelan yahay, uu egyahay asalkiisa, uu egyahay asagu ku faraxsanaay. Wuxuuna ogaaday yacni inuu qof asal iyo fasal leh inuu yahay, hooyadiisna qalad aysan sameynin. Maxaa idin soo horay marka? Labadii abti oo waalnaayeen oo gabadhan cunugeeda intay boobsiiyeen, ceejada nabku siiyeen, dhulkana ka hoos mariyeen, waa fajiceen. Waxay sameeyaanna way aqoon waayeen. Waxay u tageen nin maxkamadda jooga, yacni ninka maxkamadda joogo ayay u tageen, waxayna u sheegeen wixii dhacay oo dhan min bilaaw ilaa dhammaad way uga sheekeeyeen. Wuxuu dhahay, horta qalada gasheen, waa fududaateen, qof kasta oo fududna haddaa taqaanid fiidooga u dir. Wuxuu yiri, waa fududaateen, waa qaldanteen, inaa hubsatiinay ahayd, laakiin ani ma aqaan xukunka uu ku xukumay inuu sax yahay, inuu qalad yahay ma aqaano. Laakiin wuxuu ku xukumay in ay masaakiin quudiyaan, 2 biloodna ay soomaan. Marka ruux ruux dishay soon keligiis kafaara gud ma noqon karaa? Ayaga laakiin si qasad ah ama qasdi ah ma u dilin ama si ulakac ah uma dilin, laakiin way isboobsiiyeen ayagoon waxba hubsanin. Marka waxaa la rabaa xataa haddaan la qasaasaynin oo aan la dilaynin in la xiro, in la xukumo. Hooyo dhan waxay dhaafsiiyeen farxadeedii. Marka odayga maxkamadan wuxuu ka dalbaday, maadaama ninka cunuga dhale uusan ogeyn, hore aan loogu sheegin, haddana inaan waxba loo sheegin, ayagana ay soomaan, ay ka toobad keenaan. Wallahi ani xukunka ninka qaaliga maxkamadda ka ah xukunkiisa ma cajabni, ma ka helin. Adiga maxaa ku xukumi leedeen? Kusoo qora commentiga. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyno, marka hore subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, ina sii share garay haddaa ay awoodid. Intaa videoga mid lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.